Wasiirka wasaaradda horumarinta macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo maalinimadii maanta ayd hor yimid guddi-hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland, iyaguna halkaasi ay wasiirka warbixino kala duwan oo khuseeyo wasaaradiisa iyo weliba macdan baadhista ee wasaaradiisu ka waday muddooyinkii u dambeeyey deegaanada dalka. Shirkan ay wada yeesheen guddi hoosaadka deegaanka iyo weliba kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta tamarta iyo macdanta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa warbaahintu dibadjoog ka ahayd kadib markii ay shirkaasi soo gabagaboobay. Waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, isagoona halkaasi kaga warbixiyey waxyaabaha ay guddida ku wada shireen iyo weliba hadallo dhowaanahan baa la isla dhex marayay, bulshadana dhex marayay, oo ahaa inay wasaaraddu tamartii dalka amaba korontadii dalka ay koota ugu xidhay shirkad gaara.
Waxaanu nahay oo u dhaaranay qaranka, horena waanu sheegay. Waxaanu nahay wasaaradda, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Shirkadahuna waa noo siman yihiin, ama qaar macdaneed ha noqdeen, ama qaar shidaal ha noqdeen, ama qaar laydh ha noqdeene. Waxaanu ugu shaqaynaynaa wixii dadka dalka u dara, shirkadahana u dara. Waxay Soomaalidu tirahdaa, wixii umusha u dana baa ilmahana u dana. Wixii qarankaa faa'iido ugu jirto baa shirkadahana faa'iido ugu jirtaa. Waa laga yaabaa sibay shirkaduhu ku bilaabmeen aan sharciga iyo nidaamka iyo waxaas dee waxaa hor maray oo koray shirkadihii. In lagu soo duwo sharciga iyo nidaamka ayaa loo baahan yahay, taasaanu ka shaqaynaynaa. Laydhku laba mid ahaa businesska kale iyo ganacsiga kale. Waa ganacsi khatar badan, waa ganacsi dhinacna faa'iido badan leh, dhinacna khatar badan ay ku jirto. Waa dilaa. Dabadeedna si faa'iidadiisa uun aynu loo helo oo khatartiisa looga badbaado, waxaanu soo rognay hage la raaco oo la yidhaahdo sidaasaa loo shaqaynaya. Guri afar laydh wada gelayso oo kii doonaa waa ogtihiin oo inta gubashada wadan magaalada ka dhacda ama waddankaba ka dhacda, guryaha gubta waxaa ugu badan waxa uu sababo laydh. Waxaasina dee waxaa loo baahan inaynu yarayno khatarta iyo dhibaatooyinka iyo nafwaaga iyo hantida iyo nafta ummadaba inaynu ilaalino ayaa waajib naga saaran yahay. Taasaanu haab la raaco u samaynay. Waa laga yaabaa qofku wixii uu u bartay markuu waayo, dee waa dadku way ku adag tahay wax kastoo cusubi, nidaam iyo sharciga cusubi waa laga yaabaa inuu dad raalligelin waayo. Taasna dee waa iska dhacdaa inuu qofku meel ku circiro. Walaaladayo oo nagu yar ciiraya baanu u arkaynaa, laakiin uga joogi mayno. Beri baad sogbaa warkan shaqayn jirto, iyagaad u eexanaysaa. Waddanka wasiir qaran baad ahay, waanay noo siman yihiin. Wixii waajibaad ihina iga joogi maayo oo u dayn maayo oo uga baaqan maayo. Waxaa lagu odhanayaa wasaarad shirkad habla ayuu ka shaqayn jiray ee wixii waajibkii farayaa baan gudanayaa. Badbaadada waxaan uga jeednaa nafta iyo hantida ummadda in la badbaadiyo. Shirkadna u xidhi mayno, kooto loogu xidhi maayo, qaab kooto loogu xidhaaba ma jirto adeer. Shirkadda waa la tartamayaa, sharci baa lagu tartamaya.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.